Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London. Barnaamijkan ayaa toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa arrimaha ka jira maamulka Galmudug State iyo qaar kamida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan in qaar kamida maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Galmudug State, laga keenay madaxweynaha maamulkaasi mooshinka dhan ah, islamarkaana xilka looga qaaday, sida ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada, halka qaar kale iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudugna ay sheegeen in wax xilka qaadis ah aysan jirin. Haddaba arrintaas ayaan toddobaadkan uga hadli doonaa barnaamijkeena, waxaana marti igu ah Maxamed Axmed Cabdi, islamarkaana ah mid kamida musharaxiintii u tartamay xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ee la doonayay inay kasoo baxaan Galmudug State, islamarkaana kusoo guuldaraystay in uu noqdo xildhibaan halkaasi laga soo doorto. Haddaba London ayuu dib ugu soo laabtay, islamarkaana waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladaha Galmudug State iyo xiliyadii uu halkaa joogay iyo waxyaabaha ka soconayay iyo iminka waxyaabaha ka soconaya. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Kalsan TV ee Xogogaal.
Waa mahadsan tahay Maxmed, aad baad umahadsan tahay, waa dhowa.
Bal waxaad faahfaahin marka hore inaga siisaa in Galmudug hadda waxaa ka soconaya howlo badan oo ku aadan qaabka la doonayo in loo bedelo madaxweynaha, sida ay sheegeen qaar kamid a xildhibaanada, halka kuwo kalena ay sheegeen in wax isbedel ah aysan jirin ee xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ay tahay xildhibaanadana kuwo fallaaga, sida uu sheegay guddoomiyaha. Marka bal arrintaasi, maadaama aad kamid tahay dadka aadka ugu dhuuntoleela, bal warbixin inaga sii marka hore.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed. Waxa weeye Galmudug wax badan baa ka qaldan oo sixid u baahan. Markii laga soo bilaabo markii la yigleelayay oo Galmudug ay bilowmeysay, waxay ahayd in rabitaanka dadka aada loo tixgeliyo oo marka hore inta gogol la dhigo dadka degaanku ay si fiican oo maaragtay loo dhan yahay loo wada abuuro, loo yagleelo. Waxa weeye mar walba waxay ahayd Galmudug mid group gooniya oo uu guddoomiye u yahay Cabdikariin Guuleed, ay ayagu mar walba talada leeyihiin.
Madaxweynaha Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug. Waxa weeye waana la ogaa in ay maaragtay mar un waxaan sida wax u socdaan ay qaldan yihiin, laakiin ama ha noqoto xildhibaano ama ha noqoto wasiiro, inay qola ka hor imaan doonto kamida maamulka waa la ogaa, waayo wax sacan meesha kama socon, saad og tahayba.
Laakiin waa lagu qanacsanaa xilliga ay hawshu socotay iyo doorashadii dhacday iyo wixii kasoo baxay xilligaas hore. Marka iminka oo isbedel uu yimid, xildhibaanada doonaya isbedelka maxay u cuskanayaan arrintan?
Waxa weeye dadku qaar aan ku qanacsanayn way jireen markii horeba Cabdikariin Guule doorashadiisii. Si kastaba ha ahaatee waa la doortay, madaxweynea loo doortay, xildhibaanada hadda kasoo horjeedaa doortay, aqlabiyadooda hadda kasoo horjeeda oo mooshinka ka keenay. Siaad og tahayba mooshinka xildhibaanadu waxay usoo gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu ka cagajiiday guddoomiyuhu inuu ka qabto. Marka waxaa dhacday in uu guddoomiyuhu xataa fasax aan meesha ku jirin uu yidhi 45 cisho oo fasaxa la gelayaa dheeraada, oo kalfadhigii loo ballansanaa in mooshinka laga qabto xildhibaanadan aan umalay inay 59-ka yihiin uu Xamar iska aado, isagoo mar walba lagu tuhunsanaa inuu dhinaca madaxweynaha yahay. Taas waxay sababtay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Xareed, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Xareed Cali Xareed, inuu ka qabto baarlamaankii, qaybihii baarlamaanka ka tirsanaa oo mooshinka waday 59.
Dad badan arrintaas waxa ay ku tilmaameen inay ahayd qaabka loo qabtay mid sharci darro ah, oo guddoomiyaha baarlamaanka xilli uu kala fasaxay guud ahaan baarlamaankii oo fasax ay ku maqan yihiin uu mooshinkaasi la keenay, islamarkaana baarlamaan furan uusan jirin, baarlamaan xiran la keenay, sidaas darteedna sharci darro uu yahay.
Waxaan u malaynayaa inaysan sharci darre ahayn ee uu sharci yahay.
Galmudug rabitaanka shacabka degaankaas degan waxa matala baarlamaanka. Haddii baarlamaanka aqlabiyadiisii ay leeyihiin Cabdikariin waa ku fashilmay, kalsoonidii baana kala laabana oo kalsoonidii wuu luusgareeyey, micnaheedu maaha inuu guddoomiyuhu baarlamaanka hor istaago. Waxaa caddayd oo aan mugdi ku jirin aname waxaa caddayd oo aan mugdi ku jirin mar walba guddoomiyaha baarlamaanku inuusan doonayn inuu mooshinkaas ka qabto xildhibaanadii waday.
Laakiin xilliga la qabanayo mar walba.
Waxaan aad u aaminsanahay
Sidee lagu ogaada arrintaas?
waxaa lagu ogaaday sida iyaguba sheegeen fasaxii aan qorshaha ku jirin oo maaragtay guddoomiyuhu soo saaray, safarkiisii Xamar uu ku aaday iyo dhacdooyin badan oo kale. Waxaan qabaa oo aan aad u aaminsanahay inay sharci tahay in haddii guddoomiyuhu qaban waayo oo uu guddoomiyihii kaalinkiisii guddoomiyenimo gabo, guddoomiyuhu waa ka madax bannaan yahay madaxweynaha, waa ka madax bannaan yahay madaxweyne ku-xigeenka. Waa mas'uuliyad gooniya oo bulshadaas maamul goboleed Galmudug dadkeedu u igmadeen guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad ka ahaado. Waxaa waajib ku ahayd haddii 59 ka mida baarlamaanku ay soo gudbiyaan mooshin ka dhina madaxweynaha, inuu hadday waafaqsan tahay sharciga uu ka qabto, wayna waafaqsan tahay. Waxaan mugdi ku jirin Cabdikariin Guuleed, madaxweynaha Galmudug, iyo ku-xigeenkiisuba Maxamed Xaashi in ay ku fashilmeen yeglayladii qaybihii kala duwanaa ee dawligii la rabay inay dhisaan. Sidii waxaa ka mid a amnigii, waxaa ka mid a fidintii maamulka in degaanada la gaarsiiyo, waxaa ka mid a dadka qancintoodii, waxaa ka mid a cabashooyinkii dadku ay soo gudbinayeen oo aan laga dhegaysan dadka qaar, waxaa ka mid a dib u heshiisiin.
Maxaa ka mid ah waxyaaba ay ku fashilmeen?
Saad og tahayba gobollada dhexe dhibaato badan baa ka dhacday, degaanaha dadka ku kala maqan. Waxa weeye dad baa qaar dhul laga haystaa, dad baa qaar cabanaya, dhibaatooyin badan baa soo jiray oo muddo badan baa yaa dhibaato ka jirta meeshaas. In maamul marka dadkaas loo wada dhiso waxaa ka horeysa dadka in la heshiisiiyo, in la nabdiyo.
Laakiin maamulkii waa la dhisay, madaxweyne la doortay, taas waa laga soo gudbay xilligaas hore, waana la isku waafaqay in maamulkii la wada dhisto oo sidaas ayaa lagu dhistay. Qolada qolo qanacsan iyo qolo aan qanacsanaynba. Markaas kabacdi waxaa la dhisay maamulkii, Cabdikariim madaxweyne noqday, hadda moshina laga keenay. Marka waxyaabaha la dhihi karo qodobadaas ayaa madaxweynuhu ku fashilmay oo loo cuskaday ilaa iyo iminka, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a Waxaa ka mid a nabadgelyada. Saad og tahayba degaano badan baa yaa dagaalla ka dhaceen, dhibaato badan baa jirtay. Wax Galmudug la yidhaahdo Cadaaday ka jirtaa, wax Galmudug la yidhaahdo meel kale ay ka jirto.
Adigu waa tagtay meesha, maxaa kusoo aragtay?
Anigu waa tegey, waxaan ku soo arkay Galmudug Cadaado inay ka jirto oo maamulka halkaas degan yahay, laakiin meel kale aysan ka jirin. Waxa kale waxa weeye reer walba meeshuu deganaa buu joogaa, wax maamula oo ka jira ma jiraan. Magaalo madaxdii gobollada dhexe waad og tahay Ehlu Sunno yaa degan, maamul kale ay sheeganayaan, waxba gacanta uguma jiraan. Magaalada ugu weyn gobollada dhexe hadda waa Cabudwaaq magaalada la yidhaahdo. Markii hore dhaliil way jirtay, wax qaybsigii iyo qaabkii loola macmiilay duqooyadii iyo dadkii tegay oo u matalayay deegaankaas markii la yegleelaya maamulkan oo Galmudug lama siin miisaankii ay ku lahaayeen.
Oo Galmudug.
Saasoy tahay waxay tixgeliyeen in waxuun horta la dhiso oo dadku degaankaasi Cabud Waaqa iyo meesha la yidhaahdo Bangeele iyo meesha la yidhaahdo Dhabad iyo meesha la yidhahdo Balambal dadkii ka soo jeeday waxa weeye lama siin xuquuqdii ay ku lahaayeen sida ay tabanayaan. Waxaa adugu aakhirkii la gunaanaday in la taageero Galmudug oo wax un dhismaan horta, kadibna la soxo wixii dhaliilaa oo jira. Wax la gaarsiiyey oo nidaam dowladeeda ama Galmudug maamul ay wadoo la dhisayo, hadday ahaan lahayd maxkamaddii iyo sharcigii qaybtiisii, hadday boolis tahay, hadday nabad sugid tahay, wax la dhisay oo la sheego ay ma jiraan.
Okay. Okay, waa fahmay. Laakiin dadka qaar taageeraya madaxweynaha waxay sheegeen in weli arrimahaasi aan la gaarin, xiliyadoodii aysan weli la gaarin, dalka doorashooyin ay ka socdaan, maxaa la yidhahda, abaaro xoogan ay ka jiraan, Sababtii loo fasaxay baarlamaankana taas ay ahayd. Marka waxaasoo dhan ma waxaa la leeyahay waa waxba kama jiraane, waxaa laga qaadayaa xilka oo hadda iyo wax cusub iyo doorasho cusub ayaa la gelaya?
Xaqada waxa weeye, horta dadku mar walba waxay u qaybsanaanayaan mu'ayid iyo dad ka soo horjeeda oo mucaarada. Bini aadamku waa wax nature ah. Waxa meesha yaal waxa weeye, Cabdikariin Guuleed wuxuu ku fashilmay shaqadii la rabay inuu qabto. Wuxuu ku mashquulay doorashadii ka dhacaysay federaalka iyo Xamar iyo saad og tahayba wuxuu ka tirsan yahay ururkan la yidhaahdo Damujadiid oo madaxweynuhu saaxiib ay yihiin.
Weli wax cad oo sheegaya ma hayo.
Xaqiiq weeye taas. Waa Soomaalidu wax badan ma kala qabsoona. Anigu si hoosaan uga warqabaa waxaa jira Soomaaliya ka jirta siyaasad ahaan haddeer. Galmudug waxaa la afduubay ergooyinkii kuraasta.
La afduubay ergooyinkaas oo ahaa?
Ergooyinkii beeluhu ay lahaayeen oo dadka dooran lahaa kursiga xildhibaanka waa la bedelay, kuwo badan baa la bedelay.
Doonaa taas iyo qaabkii ay u dhacday iyo doorashooyinkaas iyo cabashooyinka jira iyo waa u imaan doonaa, laakiin hadda arrinta taagan, Cadaad hadda waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka ee cusub. Sidoo kale waxaa ku sugan baarlamaankii iyo guddoomiye ku-xigeenkii sheegay in xilka laga qaaday. Marka maxaa laga fili karaa arrintaas?
Waxa weeye, wasiirka arrimaha guduhu mar walba wuxuu taageero u yahay Cabdikariin Guuleed, wuxuuna u yimid sidii lagu soo celin lahaa Cabdikariin Guuleed. Cabdikariin Guuleed xaqiiqadu waxa weeye waa dhacay kalsoonidii majoritygii baarlamaanka Galmudug ma haysto. Dadaalaa la wadaa, guddoomiye maaragtay baarlamaanku ka mid yahay. Dadaaladaas waxa weeye in la soo celiyo Cabdikariin Guuleed, in la burburiyo xildhibaanadaas isku xiran oo ku midoobay in Cabdikariin Guuleed uusan hanan karin mas-uuliyadda loo egmaday, waxbana uusan ka qaban hawlihii la rabay inuu qabto.
Hawsha ay bilaabeen dadka dhan waxa ay aada u dhaliilayaan waxay tahay xilliga hawshaan la bilaabay. Qaar ka mid a dadka waxay sheegayaan haddii ay ahayd in la qabto mooshin, waxay ku fiicneed xilli wadanku degan yahay, doorashooyinka waaweyn ee wadanka ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya iyo baarlamaanka iyo guddoomiyaashoodii laga soo faaruqo, ee ay noqoto arrintaasi wixii ka dambeeya abaaraha iyo doorashooyinkaasi markii wadanka ay ka dhacaan. Marka dadka fikirkaas qaba maxay ku qaldan yihiin?
Waxaan u malaynayaa dadku fikrad kala duwan bay qabaan. Waxaan anigu qabaa iyo dad badan oo aniga ila aragtiya, doorashadu qaabkay ku dhacday haba qaldanaadee, hadda Galmudug doorashadii waa ka soo dhammaatay. Wixii ka soo baxay doorashooyinkii Galmudug oo laga soo gudbiyey, ama ha noqdaan aqalka sare ama ha noqdaan baarlamaanka, waxay joogaan magaalada Muqdisho. Ayagay u taallaa inay ka qayb galaan ama doorashada federaalku ma aha mid hawl u taalla hadda Galmudug. Galmudug waxaa la rabaa hawshii stateka in la qabto. Marka problemka jiray wuxuu ahaa Cabdikariin markuu qaban lahaa dhisidii nidaamkii iyo qaybihii kala duwanaayo dawliga ee stateka, ayuu wuxuu ku mashquulay dhisidii iyo cambainkii, haddii Ilahay kuusama ogol yahay, doorashadii federaalka ahayd. Labadaas maado waa laba arrimood oo kala duwan. Saad og tahayba, Soomaaliya federaal bay qaadatay, ma aha waagii central governmentiga halka xabaa ay ahayd. Stateku marka asagaa dowlad kale ah, walow uu hoos tegay dowlad centraalka, asagaa wuxuu u baahan yahay in la dhiso, hadday noqon lahayd maxkamadihii, hadday noqon lahayd nabadgelyadii, hadday noqon lahayd booliiskii, hadday noqon lahayd dib udhiskii, hadday noqon lahayd dib heshiisiintii. Marka reer Galmudug hawshii loo qaban lahaa lama hayo. Dadkaas waxa weeye hadda abaaro ba'an baa jira, colaadaa jira, dhibaato badan iyo nolosha sideedaba u qallafsan iyo maaragtay marxalado badan oo adag baa ka jira deegaankaas.
Ma is leedahay xilligan doorashooyin ka dhaca Galmudug, haddiiba la raaco qaabka ay xildhibaanada diidan madaxweynaha ay sheegayaan, way qaadi kartaa awooddaasi Galmudug xilligan in doorashooyin ay ka dhacaan, xilligan la ogyahay abaara inay ka jiraan wadanka, xaalad adag ay ku jiraan, deegaanada abaarta saameynta xooggan ay ku yeelatana ay ka mid tahay deegaanada uu ka arrimiyay Galmudug State maamulkaas? Ma is leedahay marka awooddu u yeelan karaan maamulku inay galaan arrintaas?
Waxaan qabaa horta abaartu waa wax ka duwan Nidaamkan hadda aanu ka hadlayno iyo madaxweynaha iyo isbeddelkiisu, abaartu ma ahan mid dhaqaale, waxay aadka u saameynaysaa waa dadka reer miyiga ah.
Haye. Haye.
Ayagaa laga rabay inay qabtaan qaabkii loogu gurman lahaa dadkan dhibaataysan oo xooluhu ka baaba'een oo dhibaatadu hayso. Haddii marka madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii iyo dowladdiiba aysan wax functionina oo shaqaynaya aysan ahayn, waxaan qabaa in la sugo waxaa ka fiican inta la bedelo, la doorto dowlad cusub iyo madaxweyne cusub oo hogaamin kara oo ay uga muhiimsan tahay shaqada u qabanayo Galmudug shaqada laga qabanayo federaalka iyo Xamar.
Taas haddii aan kasoo gudubno, waxaad kamid ahayd dadkii London ka tegey ee Yurub ka baxay ee doonayay inay noqdaan xildhibaanada federaalka, waana kusoo hongooda arrintaas. Marka bal qaabkii ay u dhacday iyo doorashooyinka Galmudug siday u dhaceen, warbixin naga sii ayadan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye waa runtaa, waa ka mid ahaa, waxaan ahaa musharax u sharaxan xubin ka mida baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Haye.
Saaad og tahayba, anuu Cawdaq baan kasoo jeedaa, waxa aanu ka mid nahay Galmudug, Cadaadaha lagu dooranayay kursigaas. Wax badan markaan u dhabagalay, waxaa ii soo baxday in keliya ay soo baxayeen dadka ay wateen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu, madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay ahaayeen keliya dadka soo baxaya, in si cad loo hor istaagayey beelihii kala duwanaa ee xulanayay, rabay inay xushaan ergada, iyo tixgelin aan la tixgelin dhaqankii iyo odayaashoodii iyo ugaasyadoodii, ee ay ahayd wax dantaas keliya oo dadkaas ayagu ay rabaan inay soo saaraan keliya maahane, wixii kale in la hor istaagayey.
Haye. Haye.
Saad og tahayba, buuq badan baa ka dhacay. Waxaa intaas ka sii darayd musuq maasuqii baahsanaa ee joogay ee lacagta jidadka lagu qaybinayay. Wax maarag
Lacagta marka dad badan arrintaas lacagta lacag la qaybiyey oo dad la siiyey oo ay ku codeeyeen miyaa jirta?
Way jirtay.
Haye.
Waxaa jiray fideoyaa jiray xataa lasoo duubay ergooyin, saad og tahayba meelaha social media meel walba la keenay. Waxaa jiray dad Ergooyin leh dhaqaale intaasaa nala siiyey, 3,000-3,000 oo dollar baa yaa qofkiiba la siinayaa.
Ergooyin oo ah? Haye. Arrintaas ma arkin aniga, weli ima soo gaarin.
Way baahday, wax baahay bay, wax qarsoon ma ahayn. Xataa social media iyo meel walba hadaad aragto videoyo iyo waxaa yaalay dhacdooyin cajiiba aad aad unprofessional waa ka dhacay.
Haye. Marka
Haddaan usoo laabto, waxa ka daraa musuq maasuqa Soomaaliya dhan bu ka jiraa, ma ahan wax cusub. Dowladdan uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh intii ay meesha timid saddex jeer buu kor u kacay musuq maasuqii Soomaaliya ka jiray ee ku salaysnaa siyaasadda.
Haye.
Haddeerna
Midda Galmudug adiga aad ka mid ahaa dadkii tegey, waxaan rabaa sidii rasmigaada wax u dhaceen inaad noo sawirtid aniga iyo daawadayaashaba.
Aan ku dhameeyo. Midda Galmudug waxa weeye ergooyinkii ay lahaayeen beelihii door lahaa xubnaha baarlamaanka, waxaa dhacday in la bedelay oo dad kale la geliyey,
Haye.
oo qof ka soo jeeda beelahaas inta la keeno oo ayagu ay wataan la yidhaahdo qofkaasaa doorashadii waa dhacda.
Haye.
War hadda doorashadii see u dhacday oo
In badan ay cabashooyin ku socdeen.
see u dhacday? Ergada iyadii waaba tan, odayaashii waa kuwaan oo dadkii kursigaan lahaa oo dooranaya waa kuwan. Albaabadaa laga xirtay.
Haye.
Waxaa dhacday dad musharaxiina in inta lacag laga qaaday oo dhaqaalo laga qaaday.
Musharaxiin oo xildhibaano ah mise?
Musharaxiin xildhibaanaha in inta laga qaaday dhaqaalihii musharaxnimo, waa inaad lacag bixisay ahayd inaad horta musharax noqoto oo shahaado lagu siiyo. Marka dhaqaalihii musharaxnimadii, shahaadadii, inta lacagtii laga qaado in albaabada laga xirto oo kursigoodii oo la dooranayo ergadii aysan ka qayb geli karin, oo askar inta jidka loo dhigo la yiraahdo ma soo gudbi kartaan.
Asagu ma ka qayb geli karaa marka? Dadkiisa waa ka qayb geli.
Kama qayb geli Kama qayb geli karo.
Haye.
Dadkiisii qaybna waa la qaadanaya, qaybna ayaga ku buuxsanaya. Waxa weeye waxa meesha ka dhacay lama dhihi karin doorashay ahaayeen xaqiiqada marka laga hadlo.
Haye.
Faktiga marka loo laabto, waxay ahayd maroqsi baan dhihi karaa.
Okay, marka adiga kursigaa ku tartamaysay yaa kusoo baxay?
Aniga kursiga aan ku tartamayey nin baa kusoo baxay.
Haye.
Anigu markaan arkay sida wax u socdaan, waxaan go'aan ku gaaray inaanan ku tartamin kursiga.
Ma aada tartamin marka?
Ma tartamin.
Doorashadii anugu tartan ma gelin, maba dhicinba tartan, waayo waxaa la diiday ergadii sidii loo qaybsan jiray oo kursigaas lagu soo dooran jiray maba lagu dooranba.
Haye.
Waxaa dhacday dad in meel lagu xareeyey, musharax Cabdikariin watay iyo ku-xigeenkiisu in meesha la geeyey, layahay waa la doortay, ayadoo ay taagan yihiin, ay joogaan dadkii kursiga iska lahaa iyo ergadii qaabkii loo qaybsan jiray iyo wixii o dhan la ogyahay, dadkii ay leeyihiin war waxaanu sax ma ahan, in aan cidi dhag jala qusiin.
Dad Okay.
Keligeedna ma ahayn, keligeed ma ahayn, wax baahsan bay ahayd, keligeed ma ahayn.
Laakiin cabashooyinka, okay, laakiin cabashooyinka waxaa la sheegay in qof kasta ee u arka in uusan xilka kusoo baxaynin ama isku arka in dadka deegaanka ee markaasi lasoo xulay aysan soo dooranaynin, uu ku eedeynayay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddigii markaasi farsamada ee meesha ka jiray in doorashadu ay tahay mid ku shubasho ah oo dad gaara la wato. Marka uu is arko qofku inuusan arrinta noocaasa dadka aaminsan, maxaad leedahay?
Waxaan u malaynayaa wax cadaaladda ku salaysan iyo wax runta ku salaysan midna maaha.
Haye.
Waxaad og tahayba kursi waxaa jiray, kursiga ugu caansan oo hadda badanaa miidiyaha aada looga hadlay wuxuu ahaa kursiga Caasha oo Cadaada laga soo doorto oo gabari ku qorayd oo la yidhi gabar baa iska leh, in nin la geeyey oo miidiyihii iyo ugaaskii nin baa ku soo baxay.
Qofaa kus ninaa kusoo baxay kursiga.
Marka arrintaas waxay tusaale u tahay xataa iyadoon kursiga uusan lahayn loogu talagalay gabar loogu talagalay in nin lagu soo saaro.
Laakiin arrintaas arrintaas oo kale maya,
Macnaha wax ma ahan, xataa wax la xaqiri kara ma ahayn wixii meesha ka dhacay.
okay, laakiin doorashada in qabiiladu ma ayaka ayaa soo kala dooranaya, soo xulanayay midkii gabar u noqonaya iyo midkii nin u noqonaya iyo midkii laba ku tartamaysa iyo midkii saddex, mase guddiga ayaa soo xulaya horta arrintaas?
Saad og tahayba guddiga monopoly waxaa ku lahaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddigii doorashada dadkii la geeyey hal xubin oo ayagu ay eedeeyaan baan u malaynaya inuu u dhowaa in uu rabay inuu wax hagaajiyo. Inta kale waxay ahaayeen dad saameyn uu ku leeyahay madaxweynuhu oo badanaa sida asagu rabo hawshaas ay u fulaysay ama dadka uu wato lagu soo saarayay.
Laakiin guddiga dadkii uga qayb galay laf walba ama qabiil walba xubnay ku lahaayeen guddiga. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka eedeynta la eedeynayo, maxaa u diiday in eedda marka hore ay soo marto guddiga haddiiba ay jirto?
Waxa weeye guddiga horta yaa keenay wey.
Haye.
Guddiga waxa keenay ma ahayn dadka waryaad keenaysaan lama dhihin, shacab ma soo dooran, doorasho lama gelin.
Haye. Haye. Haye.
Guddigu waxay ahaayeen dad ay keeneen guddoomiyaha iyo ku-xigeen, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu, dad ay keeneen bay ahaayeen oo ayaga ka socday. Anuusaan u arka dee mar hadday ayagu keeneen ayay ka socdeen, shaqadiina siday u qabteen saasay ahayd.
Haye. Laakiin qaabka lagu soo xulay waxay ahayd in odayaal iyo isla soo xuleen oo howl laga soo shaqeeyey ay ahayd.
Laislama saas looma soo xulin.
Haye.
Xaqadu waxa wey saas looma soo xulin, ayagaa magacaabay, ayagaa magacaabay, ayagay mataleen.
Haye.
Taladu marnaba ma ahayn mid ku salaysan rabitaanka shacabka iyo odayaasha degaanadaas.
Sidee marka, okay, markii hore haddii aan la diidin arrintaas oo laga hortegin, markii dambe wuxuu ku soo baxay in la taageero, maxaa diiday?
Waa la diiday, waa la diiday. Waxaan u malaynayaa meelaan laga diidin ma jirin.
Haye.
Doorashada Galmudug ka dhacday waxay ahayd dadku waxba kama qaban karaan maadaama Galmudug uu yahay maamul la aqoonsaday, wixii ayagu ay gudbiyaanna dowladda dhexe laga aqoonsanayay, dadku waxba kama qaban karin oo quwad macnaha maamul bay isticmaalayeen.
Haye.
Laakiin haba yaraatee wax si nadiifa loo soo doortay waa yaraayeen.
Haye.
Wax si nadiifa loo soo doortay oo rabitaanka dadka iyo maaragtay xubnihii sida saxda ahaayo miisaanka ay wax u qaybsadaan dadkaas qaabaal ay wax u qaybsadaan baa jirta gobollada dhexe. Marka ergooyinka qaabaalkii loo qaybsanayey oo saxda ahaa oo miisaankeedu saxda ahaa waxa ku soo baxay waa yaraayeen baa la dhihi karaa.
Okay, waa garta. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in sidaan kuu sheegaba ay yihiin kuwo dadkii dooro lahaa ay doorteen, laakiin aan marka horeba la isku waafaqin qaabkii loosoo wada dooro lahaa oo iyo guddiyaashaasi dadka ay noqonayaan. Waxaa jirta arrin kale oo ah in yaa soo xulayay, ma xildhibaanada tartamaya mise madaxweynaha mise odayaal guddiga ay tahay inay codeeyaan, yaa xulayay?
Guddiga Ma sidii Ma sidii doorashada ay ku salaysnayd markeedii hore mase siday noqotay?
Qof walbaa 54. 51da xubnood yaa xulaya?
Laba maaday ahayd. Ma sidii doorashada la rabay oo qaynuunku ahaa in lagu soo xulo, mase sidii ay noqotay oo wax u dhaceen? Sidii wax lagu soo xulayey waxay ahayd waxaa u madax bannaan xubnaha la keenayo inay keenaan odayaasha dhaqanka iyo ugaaska cidda kursigaas iska leh. Markay keenaan, guddiga doorashada waxaa la rabay inay hubiyaan inay isu miisaaman tahay, waayo waxaa laga rabaa dhalinyaro, waxaa laga rabaa gabdhuhu inay qayb ku leeyihiin miisaan loo qaybinayey ergadii imaanaysay,
Ergadii doorashada.
Qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka kooban yihiin dadku inay saxaan bay guddiga. Laakiin mar walba waxaa hawshaas la rabaa inay keenaan oo ama xulayey dadka beel walba odageeda, ka bacdina ugaaskeeda oo dabcan ugu sarreeya dhaqanka. Marka ma dhicin. Dadkii ay ayagu soo xuleen oo la keenay ma ahe, dad kaleaba la geeya meeshii. Dadkii ay soo xuleen iyo ayagiioo meesha taagan oo le, war annagu dadkaan soo xulanay iyo kursiganagii dadkii noo codayn lahaa waa kuwaan, ayagoo taagtaagan baa dad kale wax doorteen.
Dadka kale wax dooranaya marka ma dad kale oo suuqa laga soo qabtay amase waa dad ka tirsan dadkii iska lahaa kursiga?
Labadaba way ka mid ahaayeen, labadaba way ka mid ahaayeen.
Ma waxaa leedahay waxaa kursi u codeeyey qof aan shaqo ku lahayn oo dadkii iska lahaa aan ahayn?
Way dhacday. Way dhacday. Dadkii ama ha loo kala badiyo oo sidii wax u qaybsan jireen ha loo kala badiyo, dad ama qaybihii uguba badnaa oo aqlabiyadda ha lagaba tagee, noocyo badan oo kala duwan ba wax u dhaceen, laakiin si cad oo aad moodid in waxani meel laga guurayo oo kale bay ahayd sidii maamulka u dhaqmayey. Maaragtay, wax hadda lagu kala tegayo doorashadan u dambayso, waxaa u arki karay qaabka maamulku iyo doorashadu ay wax u dhacayeen Galmudug inayba kuwa eg tahay doorashadan federaalka oo hadda dhacaysa. Waayo dadka sidaan arkay loola dhaqmayay waxay ahaayeen dadka degaanka, dadka la raba in la xukumo, dadka degaanka joogo ku nool, odayaashoodii. Sidee marka berri doorashadu markay dhammaato, ilaa ayagii baa la rabaa in lagu laabto oo lala shaqeeyo, qaabka loola shaqaynayaahay sida uu noqon karo ma garanayo. Waxaase caado noqotay in mid inta laga gudbo mid kale la keeno.
Okay, marka mid inta laga gudbo mid kale la keenada, arrintaas ah oo hadda aada afka ku dhufatay, dadku ma waxaa jira odayaal dhaqameed laga guubay oo la aaday odayaal dhaqameed kale oo cusub oo lagu soo saaray, mise waxaa jira oday dhaqameed kale oo boos waayey markii horeba meeshan ka weysanaa loo isticmaalay booskaasi asaga?
Waxa weeye, oday dhaqameedyo waxaa jira la aqoonsan yahay, qoys walba leeyahay, oo ama soo
Laakiin laga yaabo laba oday meelay ku wada jirtay inay soo wadgeli waayaan.
ama soo jireen Ama soo jireen ha noqdeen, ama reerku ha doorto, ama ha ku yimaadaan family tree ama wax maaragtay fir ah oo maaragtay soo jireena. Waxa dhacaya waxa weeye maamulku Galmudug waxa ay wadeen waxay ahaayeen rabitaankooda ciddii fulinaysa inay ayagu qaadaan, in la ignore gareeyo oo aan haba yaraatee dhag jalaq loo siin dadka raba inay wax saxaan ama sida xaqu yahay sheegahaya, inaan dhag jalaq loo siin amaba la handado mararka qaar oo loo dhaarto oo loo cagajugleeyo. Waxyaalo badan oo noocaasaa jiray. Waxa weeye, anuu degaankan hadda ka soo jeedo Galmudug magacun weeye, ma ahane wax ka jiro ka shaqeeya maaha.
Ka shaqeeya ma ahan micnaha aa ula jeedid?
Ma joogaan wax Galmudug la yidhaahdo. Dad waxaa jooga Dadkii maamulka ma jiro.
Yaa jooga marka oo ka arrimiya maamul u ah?
Waxaa ka jira dadku inay iyagu ismaamulaan. Laakiin Oday dhaqameedyadii iyo qaabkii Soomaalidu dee awalba ku dhisnayd oo waagii dowladdii centraalka ahayd 91-kii kacaanka ay burburtay kadib, reer walba meesha uu joogo asagu u joogay baa loo joogaa.
Oday dhaqameedyada miyaa?
Galmudug waxay noqotay magac meeshii la rabay inay soo xoogeysato, ahayd in shuruuc la dhiso, ahayd in la sharciga la tixgeliyo. Waxaa bilaabay Waana Soomaalida oo dhan waxay caado u leedahay weeye. Waxa bilaabaya inuu sharciga burburiyo oo asagu siduu reebo, sidii dukaan uu leeyahay ka dhiganaya. Meel walba Soomaalida joogto, stateyadoo dhan waa isaga mid. Hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, hadday noqoto Galmudug iyo kuwo kaloo badanba, waa isdhaamaan. Laakiin mar walba waxaad moodaa in hanti uu leeyahay qofka madaxweynaha ka noqda ay wixii noqonayaan xaqada marka laga hadlo, waayo isagu mar walba wuxuu dareemaya. Centralkuna waa lamid Soomaaliya. Waxaan jirin tixgelin la tixgeliyo sharciga. Qofka madaxweynaha ka ama maamulkaas madaxda ka ah siduu rabuu yeelayaa, wixii asaga uu aaminsan yahay ama xulufo asaga uu la socdo dan ugu jirto buu yeelaya. Ma fiirinayo aayaha dadka degan iyo waxaana inay sii jiraan ama maxaa danta ku jirta oo badbaadada ku jirta, ma fiirinayo.
Ugu dambeyntii, waxaa jirta abaaro xoogan oo ka jira gobolada dalka Soomaaliya iyo qeybo badan oo kamida weliba maamulka Galmudug deegaanada uu ka arrimay. Arrimahaasi weli gurmad muuqda oo cad oo la qabtay ma jirto. Maxaa hortaagan dadka deegaanadaas kasoo jeeda, maamulada ka jira, inay wada istaagaan arrintaasi oo ay wax ka qabtaan?
Waa ayaan horta Ilaahay baa wax kaafiya oo dadka wax deeq siin kara. Ilaahay ha ka roob ha u keeno dadkaas, waa u ducaynaynaa. Bilaadanku waxba ma qaban karo weyn xaqada marka laga hadlo, laakiin la tacaalid waa awoodaan. Soomaaliya maamul kasta oo meelaha kala duwan ka jiraay horta income ma leh. Waxa yarkaa oo soo baxana waxaa lagu fuliyaa ama jeebkooda ay ku dhacaan inta dowladda, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ku-xigeen ha noqdo, in ma soo dhaafaan. Wax soo dhaafa ma aha intaas jagooyinka haya. Waxa dhacda oo ayaan darra ah, dowladaha shisheeye deeqaha ay bixiyaan in xataa laftigoodii la iibsado oo dadkii masaakiinta ahaa oo xuquuqda u lahaa aan la gaarsiine, maamulku uu asagu ku tigrifasho. Galmudug hadda waxaa ka mida Turkiga yaa macawimo soo gaarsiiyey sida igu maqaalo ah. Macawimadaas afar meelood marka loo dhigo hal meela lama bixin saan aaminsanahay. Meesha ay jirto iyo cidda qaadatayna anuu hadda hebel ma dhihi karo.
Weli waa waxaan anagu xaqiiq u haynin.
Waad baari kartaa haddaad rabto. Waxa weeye nidaam ahaan maamulku waajibaad baa ka saaran, asagaa la rabaa dadka meeluhu dadku waa kala daran yahay, meelaha dadka ugu daran oo dhibaatada saamaysay inuu gurmad u sameeyo. Hadday noqon lahayd hadday
Maamulka marka laga tago, maxaa hortaagan dadka kale shacabka inay u istaagaan arrintaasi, ganacsatada ay ku jirto, dadka kale dibadaha jooga ay ku jiraan? Weli gurmudyo muuqda oo waaweyn oo la fidina marka laga reebo qof qof iyo shaqsi shaqsi waxay sameeyaan ma dhicin.
Waa sax. Dadku horta wax maaragtay national interest ma jiraan. Waxa weeye unug unug iyo xoogaa xoogaa guruuba oo hadba wax inta iska aruuriya wax dira ma ahane, si jamaca wax looga qayb qaatay ma jiraan. Yaase laga rabay weye? Waxaa laga rabay maamulkaas dadkaas matala oo caalamku iyo dowladaha Soomaaliya la shaqeeya ay aqoonsan yihiin oo la rabo in dowladdii centraalka ay dadkan wax uga raadiyo, oo maadaama iyadu kana jeeb weyn tahay kana weyn tahay, deeqihii caalamkuna kusoo dhacayaan, la rabay inuu inta u tagaan dhawr dhibaatadaasaa nahaysa. Yaa waxay ku mashquuleen kan ka siibo kan saar. Marka waa wax laga dhaxlayo waa ragaas, wax laga dhaxlayo waa ragaas.
Aad ayaad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka Xogogaal oo maanta uga hadlaynay arrimaha maamulka Galmudug iyo abaaraha iyo weliba xaaladaha ka jira iminka ee musharaxiinta iyo aan dhehe xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug State oo sheegay in ay dooranayaan madaxweyne, kuwii sheegay inay xil ka qaadeen madaxweyne Cabdikariin, halka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaar kamid a xildhibaanadana ay sheegeen in arrintaasi aysan waxba ka jirin, islamarkaana madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Galmudug State. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayay Maxamed Axmed Cabdi oo ah mid kamid a musharaxiintii xildhibaannimada u doontay maamulka Galmudug State ee doonaya xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, halkaasna kasoo waayey, islamarkaana iminka ku sugan magaalada London. Barnaamijkan inoogala qayb galayay.
Dhanka farsamada Maxamed Maale ayaa barnaamijka farsameynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xig ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadaa mudan, aad baa mahadsan.